Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Sabdi ah. Waa barnaamijkeenii labaad oo caawa aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 21-ka Oktoobar sanadka 2023. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan waxaad ka heli kartaa YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaba barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah tirada dadka dhimanaya Falastiiniyiinta ee duqeymaha magaalada Gaza ku socda oo sii kordhaya. Sidoo kale Israa'iil oo iyana sheegtay in weeraro ay ku socdaan ay soo ridayaan madaafiic kooxaha Xamaas ee saldhigoodu yahay magaalada Gaza. Haddaba wararka xiisaha leh ee caawa soo baxay waxay leeyihiin shirkii barnaamijkan kii ka horreeyey aan kaga hadlayay ee magaalada Qaahira laga furay ee reer galbeedka iyo Carabta iyo Islaamku ay isugu yimaadeen waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegay, waa laisfahmi waayey. Sheeko xiisalaha idinkaga hayaa reer galbeedkii iyo Carabtii iyo dowladihii Islaamka oo Turkiga ugu horreeyo maxaa dhex maray. Sheeko cajiib ah oo shirkaa ka soo baxday ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa warar ka soo kordhay madaafiic culus oo la isweydaarsanayo galabta ilaa caawa xuduudda Lubnaan, kuwaasoo u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Qaybta kale ee barnaamijkana waxaan ku eegi doonaa qaafiladii ugu horreysay ama kolonyadii shixnad wadda ee ugu horreysay ayaa galabta gelinkii dambe waxa ay gashay magaalada Gaza, iyadoo dadka magaalada Gaza ay aada u soo dhoweeyeen, inkastoo ay sheegeen in kimiyaadka looga baahan yahay magaalada aanay waxba ka tari karin inta hadda soo gashay, laakiin waxay sugaynaa bay yidhaahdeen maalmaha soo socda inay isdaba joog noqdaan kaalmada dhooban waddanka Masar si loo soo geliyo gudaha Falastiin.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenna aanu idinkugu talagalnay maanta oo Sabdiya. Barnaamijkan waa kii labaad oo caawa aan idiin soo gudbinayo. Haddaba dhowr qodob oo muhiima oo soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan idinla socodsiiyo. Marka hore waxaan dulmar ku samayn doonaa magaalada Gaza. Waxaa la sheegayaa ilaa dhowr iyo toban qof, 15 qof ay leedahay Aljaziira, ayaa dhimatay saacadihii lasoo dhaafay duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iiliyiintu ay weli ka wadaan magaalada Gaza, iyadoo sidoo kale duqeymuhu ay aada u xoogganaayeen casirkii maanta ilaa maqribnimadii, sida Jaziira wariyaasheeda ku sugan magaalada Gaza ay sheegayaan. Dhinaca kalena siiriga digniinta ayaa laga maqlayaa magaalooyinka Casqalaan iyo Talaabiib, halkaas oo la sheegay in ay ku dhacayeen saacadihii lasoo dhaafay madaafiic laga soo ridayay Gaza oo ay soo ridaysay guutada la yidhaahdo Alqasaam ee ururka Xamaas garabkiisa militariga. Iyaduna hawsha halkaas ayay maraysaa. Howlahaas markaa weli hawshii way socotaa, dhibaatadii iyo duqaymihii dadka reer Gaza waa lagu hayaa, iyaguna wixii ay ridi karaanay ridaan. Hawshaas marka maalintii 15aad ayay gashay, marka hawshaasaa socota. Waaya wararka marka ugu muhiimsan caawaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan idinkugu sheegay magaalada Qaahira inuu ka furmay shir hal maalin keliya soconayay. Shirkaas waxaa casuumay dadka madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi, madax badanoo ku casuumay, ilaa 31 dowladood wakiilo ka socda oo rag waaweyn ah, madaxweyneyaal, amiiro, wasiire arrimo dibadeedyo, rag culculus ayaa halkaa isugu tegay. Dowladaha reer galbeedka wafdi ballaaran ayaa ka socday, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda maxayto Faransiiska, dad badan ayaa halkaa ka qayb galay, Spain, Talyaaniga, dad badanaa tegay, dowlado badanaa tegay oo reer galbeeda, Maraykanka xataa wakiilaa ka joogay, halkaa la isugu tegay. Haddaba fikradaa la isdhaafsaday. Marka Siisi waa hadlay, wuxuu ku baaqay in xabad joojin la qabto, la sameeyo.
Lagana shaqeeyo in laba dowladood la helo si dhibaatadan loo xalliyo. Haddii kale farahay ka baxaysaa, gobolkao dhana isla qarxaaya. Waa in horta xabad joojin la helaa. Sidoo kale amiirka Qatar iyo boqorka Urdun iyo dhammaantood waxay ka hadleen dhibaatada Gaza inay dhib u keenayso gobolka, Israa'iil inay deg deg u joojiso duqaymaha dadka rayidka ay ku hayso. Arrimahaasoo dhan marka Carabtii halkaasay mareen. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo shirka isaguna fadhiyey ayaa isaguna ku hanjabay haddii reer galbeedku aanay wax ka qabanin dhibaatada Israa'iil ay ku hayso Gaza in gobolka dhibaato ay u horseedayso duqaymahaas. Marka dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabta ee shirka ka qayb galay dhammaantood waxay u hadlayeen in xabadda Israa'iil ay joojiso, la wada hadlo, laba dowladoodna la dhiso si arrintaa looga hortago. Hadda Maraykan iyo xulufadiisa oo dhanka kale ka soo jeeday iyagu sheekadan ma ku socoto. Iyagu waxay yidhaahdeen waa in marka hore aa cambaaraysaan Xamaas oo aad ku tilmaantaan argagixiso inay tahay. 7dii bisha wixii ay dhigtay, dadkii ay laysay, dadkii afduubatay, waa kaas. Markaasaa horta isku waddo kusoo dhici karnaa, isku waddo markaasaa ku imaan karnaa. Laakiin inta aad Xamaas ka gaabsanaysaan, Gaza ha laga joojiyay leedihiin, annaguna afkaa haysanaynaa, wixii la duqeyna ha la duqeeyo. Sheekadii marka way qasantaa lagu leeyahay, meeshii ugu xumayday tagtay. Gabagabadii marka nin walba markuu shirka dhammaaday bayaan wada jira lama soo saarina, nin walba albaabkiisu ka baxay, sawiraa la galgalay, waa la salaamay, waa la kala tegey. Haddaba sheekadan marka waxaa aada uga hadlay telefishinka Ingiriisku leeyahay ee la yidhaahdo Sky News, oo wariyihiisa qeybta af Carbeedka ee halkaa ku sugan uu ka hadlay, isagoo sheegaya in wax natiija oo ka soo baxay male shirki, waa lagu kala tegay, waa la isku khilaafay, waa lagu kala baxay uu leeyahay. Haddaba aan idin maqashiyo in yar oo hadalkiisa ah si markaa aada ula socotaan. Shirkaa wuxuu bilow u yahay fikradaha la kala haysto iyo meesha la kala joogo. Nimankan Carab iyo Islaam iyo wax walba way isku dayayaan in Gaza laga joojiyo. Marka ugu dambaysa xaalku farahu ka bixi doonaa. Qolo walba waxay ku hanjabaysaa, war waxa kan haddaan la joojinin gobolka dhanaa qarxay. Reer galbeedkuna waxay qarxaha qarxay leeyihin. Aan dhegaysano wixii lagu kala tegay shirkaas.
يعني انتهت القمة وغادرت الوفود مقر انعقادها في العاصمة الإدارية الجديدة دون أن يصدر بيان ختامي كما أرادت الدولة الداعية مصر في هذه التظاهرة والمشاركة الكبيرة من العديد من الدول. لماذا لم يصدر البيان؟ وفقا لمصادرنا فإن دولا غربية
Islaam iyo Carab iyo dowladaha kale ee xataa aan ogolayn dhibka lagu hayo Gaza hal dhinac waayo, qolooyinka reer galbeedkana waa dhinaca kale. Marka shirkii intaas dowladood, 31 dowladood ay ka qayb galeen iyo ururo caalamiya, waxaa xataa fadhiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobaa lagu casuumay iyo mas-uuliyiin kale. Marka waxay leedahay Sky News, khalaas, waa lagu kala tega meeshaas, wax bayaan oo wada jiro oo lasoo saaray ma leh. Dhammaadkii Masara waxoogaa iska qorqortay, waa la wariyaasha lagu aamusiiyo, laakiin wuxuu yidhi wax ka jira meesha ma jiraan. Marka waa tahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan idin tusinayaa galabta sida magaalada looga soo dhaweynayay Gaza, kolonyadii ugu horreysay baabuurta ilaa 20 baabuur ku dhowaad oo raashin iyo dawo wada oo galay magaalada Gaza. Marka sidaa arkaysaan magaalada waxaa aada u soo dhaweynaya dadka, iyadoo baabuurtu ay hoonka yeerinayaanoo macnaha dabaaldeg uu ka jiro, macnaha iyadoo dadka magaaladana ay leeyihiin waxa kan 3% xataa ma dhama baahida magaalada ka jirta. Marka waxaa loo baahan yahay gurmadkan inuu soo bato. Xoogaa aan idin maqashiyo wariyaasha Jaziira oo goobtaa ku sugnaa oo kasoo duubay warbixinta baabuurtii ugu horreysay ee gashay halkaas.
طبية ومعدات، بعض المعدات الطبية وبعض الأغطية التي يحتاجها النازحون في القطاع. استلمت وكالة غوث وتشغيل اللاجئين الأونروا هذه.
Marka sidaa arkaysaan, marka magaalada Dhibaato xoog lahaa runtii ka jirta. Ilaahay ha u kaalmayo dadkaas. Marka magaalo aan koronto lahayn, biyo lahayn, wax kasta laga goostay, la dhibaateeyey, duqeyn lagu wado, mar walba la garaacayo, saacad walba dad dhaawacmayaan, shidaalkii xataa soo gudbi lahaa la diiday. Barnaamijkayga hore ayaan kaga hadlay. Waayahay, Aljaziira marka waxay leedahay afhayeenka militariga ciidamada waddanka Israa'iil ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishin laga leeyahay waddanka Maraykanka. Afhayeenka militariga ciidamada waddanka Israa'iil waxa uu waraysi siiyey telefishinka la yidhaahdo Fox News. Wuxuu sheegay inay ka walaacsan yihiin Xisbullah hawsha ay ka wado koonfurta Lubnaan. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay culays ka dareemayso dhinacyada koonfurta iyo waqooyiga. Koonfurta waa dhinaca Xamaas ay ka dagaalamayso, waqooyiga Israa'iilna waa dhinaca Xisbullah. Wuxuu kaloo ka hadlay arrinta ku saabsan kaalmada iyo hawsha bini-aadamnimo iyo baabuurta kaalmada wadda ee Masar ka tagtay ee Gaza tagtay. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku samaysay faxsi iyo muraaqaba, macnaha baaritaan ay ku sameeyeen iyo indha-indhayn. Alaab iska gudbaysa ma leh, wax kasta oo gudbaya waa waxaan ognahay dheheen in aan waxba lagu dhex qarinin. Marka wuxuu sidoo kale sheegay inay sii labalaabi doonaan weeraradooda dhinaca cirka, marka ugu dambaysana ay isu diyaarinayaan inay galaan magaalada Gaza oo dhulka ay ku galaan. Hawshaas iyaduna qodobkaas halkaas ayaynu ku dhaafaynaa. Qodobka saddexaad, Jaziira waxay leedahay waxaa sii xoogaysanaya madaafiicda la isweydaarsanayo koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil way isa saaran yihiin, waa xadki halkaas. Marka waxaa ka socday leedahay baabaha laysaga dhigay. Haddaba qariidad ay ka samaysay sida satellite-ka sawirro laga soo qaaday looga abaabulay ayaa waxa ay noo soo gudbinaysaa Jaziira, sidaa arkaysaan, duqaymo culus oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Qolooyinkan dhinaca Israa'iil ay kasoo tuurayaan waxay ku dhacayaan gudaha Lubnaan, kuwaana waxay kasoo tuurayaan gudaha Lubnaan, waxay ku dhacayaan gudaha Israa'iil. Marka iyagu xuduudda iskuma dhaafin weli, Israa'iil xuduudda Lubnaan ma gelin. Qolooyinkan Xisbullahna waxay leedahay Jaziira weli xadkan kama soo gudbin. Xadka waa meesha diilinta nalka ifaya leh. Marka dhinacyadaa la kala taagan yahay, halkaa la iska xabadeeyaa, madaafiicda la isku ridaa, wixii la iska gubi karo la iska gubaa, meelahashaasaa la iska tuuriyeynaa. Laakiin tuuryadu waxay leedahay Jaziira maalinba maalinta ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa. Maanta waxay leedahay Jaziira Xisbullah keliya ma ahane, Jihaadul Islaami, Xamaas, koox la yidhaahdo kooxda Islaamiga ee Lubnaan, waxaasoo dhan kooxo badan oo caruurta Xisbullah ah ayaa qolo walba waxa madfaca haysato kaalaya tijaabsadaa leeyahay. Maanta Israa'iil ku tijaabsada, markaasay nagta ku hayaan. Xisbullahna markeeday ridaysaa, Israa'iilna markeeday ridaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Jaziira ay ka qortay sheekadan iyo iska horimaadkan, waxaa Aljaziira ay leedahay waxaa jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay saacadihii ugu dambeeyey weeraro madaafiic la iswaadaarsaday koonfurta Lubnaan, kuwaasoo u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil. Marka warbixinta way sii socotay ee ku saabsan weerarkan iyo sida uu u dhacay. Waxaa la leeyahay Xisbullah waddanka Lubnaan waxay sheegeen in ay dileen cadad ka tirsan ciidanka Israa'iil kadib markii ay isku horimaad culus uu dhex maray koonfurta Lubnaan. Waxaana ay sheegeen in ay ka dileen galabta Israa'iil sargaal, inay ka dileen ciidamada Israa'iil, inay ka dileen daabit ama sargaal inay ka dileen. Dhanka kale waxay qiratay Xisbullah ayagana dhankooda in ay ka dhinteen saddex ka tirsan dagaalyahankooda iska horumaadyadii ugu dambeeyay ee dhacay. Waxayna sheegeen saddexdooda in qaar ka mida ay ku dhinteen diyaarad daroon ah oo Israa'iil ay leedahay oo madfac ku riday ciidamada Xisbullah. Marka qiimeyn marka la sameeyey, marka Jaziira waxay leedahay dhinacan waqooyiga Israa'iil dhibaata kasoo socota asagana. Maalinba maalinta ka dambeysa waxa meesha ka dhaca way ka badan yihiin maalintii kale, inkastoo gudaha laysu galayn, laakiin madaafiic iyo dhagaha la iskaga garaacaya.
Xaalkaas isaguna halkaasuu ku nusan yahay. Waa midda Israa'iil ay leedahay labada furin way culus tahay, laakiin waxaan ka yeelna male, waa dagaalamaynaa. Marka mar walba Israa'iil hadalladeeda madaxda markaad dhegaysato, dhinacan way ka baqayaan Xisbullah. Xaqiiqatan waxay leeyihiin dhinacaas khataraa ka soo socota. Waa tahay barnaamijkeenii caawa oo aanu kusoo koobnay qodobadaas muhiimka ah oo runtii ahaa kuwii ugu dambeeyey. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijyadeennana. Maanta waa labo, kan ayaa ugu dambeeyey. Inta aan berito mar kale kulmayno, ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe sar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.